Hadalhaynta iyo ka hadalka kiniisadda Hargeysa oo maalmihii u dambeysay cerka isku shareeray ayaa maanta khudbaddii Jimcaha uu kaga hadlay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, isagoo ku tilmaamay arrintaasi inay tahay baadil cad, sinabana aanay u bannaanayn in kiniisadaasi iyo kuwo kala toona laga hirgeliyo waddamada Islaamka iyo carrigan Somalilandba.
Meelaha wax lagu laydhaa waxbaa lagu caabudayaa dhammaantood, oon ka ahayn masaajidada Ilaahay lagu caabudo iyo goobaha Rabbi subxaana wa tacaala lagu weyneeyo, dhammaanteed waa buyuutu kufrin wa shirkin wa sharin, waa guryo gaalnimo, waa guryo shirki, waa guryo shar. Qofka aamine ictiqaada waxa ay kiristaanku kiniisadaha ku samaynayaan iyo waxa ay Yuhuuddu kiniisadahooda ku samaynayaan iyo waxa kuwa kale een muslimiin ahayni meelaha macaabidda ay leeyihiin ay ku samaynayaan, annahu cibaada lilaah, inuu yahay cibaado Ilaahay la caabudaayo, wa taaca lirasuuli illaah, inuu yahay daaco la adeecayo rasuulkii Ilaahay, wa ana Allaha yuxibu dalika wayardaah, Ilaahayna arrinkaa uu jecel yahay oo raalli uu ku yahay, fa huwa kaafirun biijmaaci lmuslimiin wa itifaaqi aimati ddiin. Qofkaasi waa qof gaaloobay sida culamaau lislaam horeyso iyo dambayso ay isku waafaqeen.
Sheekhu waxa uu sheegay in shacabka reer Somaliland ay si fiican yeeleen, meelna uga soo wada jeesteen arrintaasi. Sidoo kalena waxa uu sheekhu bilow wanaagsan ku tilmaamay tallaabada uu qaaday wasiirka diintiiyo awqaaftu ee ah in qafulka loo jiido kiniisadaasi. Waxaanuse doonaynaa, ayuu shiikhu yidhi, in arrinkaasi uu noqdo mid hirgal ah ee aanu hadal ka noqon xukuumadda Somaliland.
Warkaa ka soo baxay dowladda ee in kiniisadaasi ay sidaasi u xidhnaanayso waa war la odhan karo waa bilow fiican. Waajibku waa in la dumiyo oo dhulka islaamka laga salabeeyo haddii awood sharciya loo leeyahay. Alqudra sharciya waxaan uga jeedaa maaha un dee in la ficilka la fulin karo, taa waa la samayn karaa, cagaf yaroo la geliya waa ku filan, ama dhismaha si kale in looga faaidaysto. Laakiin alqudra sharciya waxa weeye in ficilka la samayn karo iyadoo ficilka aanay ka dhalanahayn dhibaato ka weyn maslaxada iyo wanaagga ku jira. Taasaa la dhaha qudra sharciya. Marka tani waa tallaabo fiican horta iyada in la fuliyo weeye, oo aanay noqonuun war ee ay noqoto camal dadku ay arkaan. Dadkan muslimiinta ee waddanka degana qancin mayso in la idhaahdo khalaas waa la xidhay, haddana ay arkaan iyadoo meeshii lagu sunsumaayo oo gaalo cadcad iyo kuwa madmadow iyo Soomaali intuba ay gelayso. Arrintaasi waa inay noqoto arrin dhaba oo xaqiiqa ah oo camaliyan loo fuliyo, qofulka lagu jiido.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa horey u sheegay inaan wax dhibi ku jirin kiniisadaasi dibna boodhka looga jafo, dadkii isticmaali jirin ay isticmaalaan. Hase yeeshee hadalka wasiirku ma noqon mid meel mar ah, waxaana dhacday in mar kale shir jaraa'id uu qabtay wasiirku uu ku sheegay in arrinkaasi ay ku degdegeen, haddana wadatashi badan kadib albaabada loo laabay kiniisadaasi. Isku duubnida shacabka iyo culimada iyo tanaasulka xukuumadda ayaa keenay in si wada jir ah loo xaliyo murankii dooda culus ka dhex dhaliyey gudaha Somaliland ee arrinta kiniisadda. Maxamed Tiriig, Saab TV, magaalada Hargeysa.